بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، walaalayaal, walibaa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala awalan wa aakhira wa daahiran wa baatina, mar hor iyo mar damba, si muuqat iyo si qarsoon, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan mahdiyaan. Walaalayaal, nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala usninka nicmooyi waa nicam kathiira, waa nicam eed iyo eed in fara badan. Hoob la arwey tiriyana lintirii kor. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Hoob isin tiridaa nicmooyinka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma koobo kartaan. Walwalba oonu haysano oo nicmeena wali ku kooyana min Allahi caza wajal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhinijey. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Walwalbo sinkasugun oo nicmo e wali ku kooyan Ilaahay subxaanahu wa tacaala hijey. Walaalayaal, nicamta Ilaahay subxaanahu wa tacaala usu ninka nicmooy wali koo ku ahaa nicmat alislaami waaliimaan, nicmada islaamtinimadii iyo iimaanka. Walaalayaal, islaamkaasi wali layaa arkaan iyo tiirar isku teeginye. Arkaanu lislaami khamsa, tiirarka islaamkana shangu. Shantaas waliba waa shahaadateynka, laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah, waa tan koowaad. Tan lamaad, ruknaga lamaad iyo tiirka lamaad waa alsalaa, waa iqaamu salaa, waa salaadii intii la oogo oo la tukado. Waana mawduuca insha Allahu tacaala wan yar isku xasuusiyi doon daqaa'iqda haa socod. Rukniga saddexaad waa iitaa'i zakaa, zakada oo la dhiib, iyo soom Ramadaan, bil Ramadaan oo la soom, wa xaji lbeyt, iyo Kacbada oo lin xaji. Walaalayaal, insha Allahu tacaala daqaa'iqdan kooban oo haddaha socod wali wanya isku xasuusiyaani ee ahmiyatu salaati wa fadluha wa xukmu taarikiha, ahamiyadda lata salaada diinta islaamka maka la fiiri, fadaa'ila lata salaada iyo xukunka qofku ku tago salaada, walciyaadu billah. Walaalayaal, asalaa waa aruknu thaani min arkaani lislaam, waa tiirka lamaad ee kumida tiirarka islaamka. Qofki diintisna masrumaasa ilaa bacda shahaadatayn inti salaada la kooymaa. Salaada, walaalayaal, ahamiyadiiye waxyaabo badan ay ka tusee. Kow, markii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam salaada laka farad weelaay, dhulku way ku qaaday. Laylat lisraa walmicraaj hamiinka linkasaay wali lin qaaday ila samaawaat, ilaa xaytu shaa Allah yaa lin qaaday, ilaa isku deeri Sidratulmuntaha usu dhaafi. Ilaahayna subxaana wa tacaala haka farad weele. Markii Nabigu sala Allahu calayhi wasalam laka farad weelaay salaada, Ilaahay subxaana wa tacaala rafci koraa in qaadi, irkiya jey. Lama, ahmiyadda salaada walay ku tusay annahaa cimaad uddiin, diinka tiir dhexaadan eta. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wali aray: ra'su lamri alislaam wa camuuduhu asalaa wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Islaamtinimada hoba qof laha ku qaada, qofka islaamtinimada walinka jartee ra'si iyo madag. Qof noolaada karo biduuni ra's, madalan qof noolaada karo male. Marka hoba islaamtinimada ha ku qaado qof, islaamtinimada wali ka jartee madaga ka jarta, oo qofka bimathaabati ra'si ay roogd. Wa camuuduhu asalaa. Islaamkii hob laha ku qaado gurin weliba tiir dhexaad in aha salaada. Wa dirwatu sanaamihi aljihaadu fi sabiili illah. Markii la fiiriyey quruxda isu kuruska in layi gaala, saas oo kale islaamka quruxdiisana waliba waa oo baarjiya melihi kasarayta oo fiida ah, waliba islaamtinimanka jirtay jihaadka fi sabiili illahi caza wajal. Walaalayaal, salaada waa shaygii ka horreeyay oo qofka maalinta qiyaamada ku xisaabiyo doon. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Nabi wali ari calayhi salaatu wassalaam, waxyaabaha in ka horreeya oo qofka ku xisaabiyo doono maalinta qiyaama waa salaada. Fa idaa salaxat salaxa saa'iru camalih. Salaada hooba toosnaata, wali kala toosnaadaayan.
Hooba salaada fasaadoon, acmaali kala fasaadaas. Sideedaas armood yaa ka gaabsadaan ahmiyad salaada ka tusaas. Kow, intii Ilaahay subxaana wa tacaala markii farad weela nabo korliin qaadi leylatul Israa walmicraaj. Salaadii intii ayta cimaaduddiin, tiirdhexaadka islaamka. Saddex, salaadii intii ayta walaa in horey lakoo xisaabiyi doono maalinta qiyaam, maalinta qiyaam Ilaahay subxaana wa tacaala koo xisaabiyi doono. Walaalayaal, hoob in gudubna fadaa'ila salaada lata. Kow, salaada qofka hooba tukada wali lamid ataa qof hori gurige hortiis maraa webi, webigaasi maalin walba wali ka qaweysadee shan jeer. Qofkaasi oo webigaasi gurigiis hortiis maraa shan jeer ka qaweysaday si jirshayinka heraan wasaq, saas oo kale qofkii salaado shantee jamaacada ka ilaali, damiji Ilaahay subxaana wa tacaala dhaafe, sida ku ansaxday Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Salaado wali kumid ataa sababun min asbaabi dukhuuli ljanna, waxyaabaha jannada lagalaaba kumid ata. Nabigu wali ariya calayhi salaatu wasalaam, qofkii salaado shantee ilaali, rukuucdiya ilaali, sujuudiya ilaali, waqtiyaadya ka ilaali, wajabat lahu ljanna, janna in waajibti, aw dakhala aljanna, aw xaramahu Allahu can innaar, Ilaahay subxaana wa tacala yaa naarta ku xarime. Walaalayaal, salaada qofkii kutaba xukmu taarika makiin gudub, laa xada fi lislaam liman taraka asalaa, nasiib makale islaamtinimada qofkii taariku salaadi, walciyaadu billah. Salaadan walibaa salaad ninka magacaaway sida culimmada tilmaameen lisilatihaa bayna alcabdi wa rabbih, salaada wali iska hiraasi ee addoonkii rabbigay. Nabig wali ariya calayhi salaatu wassalaam, alcahdu aladii baynana wa baynahum alsalaa, faman tarakaha faqad kafar. Balanto iyo walaa nin dhexay un ii gaalada waliba waa salaadaasaa nin dhexayt, qofkii salaadaas ku tawa waa qof gaalo, walciyaadu billah. Walaalayaal, salaada ahmiyad eedin eed uya kaleeto qofka muslimka eh. Salaado, walaalayaal, waa melini rooraaw markii qofka arrin muruge qabsato. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam hooba arrin hala derista fazica ila asalaa, laakiin salaada in rooro jaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, Ilaahay walina amaray hooba dhibaatana qobsato intuuna kaalmaysan sarki salaada, wastaciinuu bisabri waasalaah wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Dadka khaashiciinta ee maa dadka kale ka culusta. Walaalayaal, dadka mu'miniinta eh waxyaabaha laka kasaa wali kumid ahaa intii salaadiyo ilaaliyaayaan waan ka khushuucaayaan. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Wali xaqiiqa intii liiwaani dadka mu'miniinta haanaso ka khushuucaa salaadiyo oo ilaaliyaayaan. Walaalayaal, marka wali idin baahanyaa intii rabbigin ku obsan salaadii Ilaahay subxaana wa tacaala na amari oo Ilaahay subxaana wa tacaala nin waajib yeel, intuuna ka dadaal, waqtiyaaja ka tukun, jamaacada ka ilaalina, lisku ilaaliyo, tarkjee ku tabjee. Intaasaa jeelay intiisiina wadaaga. Wajazaakum Allahu khayran calaa Xusni istimaacikum, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.